Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada muuqaal cusub, isku soo noqod wanaagsan. Saan hadda aad u jeedaan waaga noogu baryay maalintaas keliyana ma ahane, muddo 4 maalmood saana waaga noogu baryay. Xanuun baa nagu soo degay, ma fahanteen? Qandho, qufac, matag, wax aan kala joogsi lahayn baa noo imaaday. Alxamdulilah, bishii laba jeer ilaa saddex jeer xanuunkan waana soo booqdaa, wuu nagu soo badbatay. Hadda markaan qandho iyo qufacay waxaas dhahaya wax caadi ah idinku soo bax, idiin sawirmaya, laakiin waa wax ilaa ay ambalaas la wacdi gaaraya oo ilmuhu sacagaa dhulka dhigay aduu coronavirus camal. Marka asbuucan oo dhan isaga hawada naga haystay, alxamdulilah. Hurdada habeenka xataa qiilqiil bay gashay, ma fahanteen? Mana soo kici lahayn oo jiko intaa usoo kaco weel dhaqidii waxaas ma geli lahayn, laakiin dan iyo daruuf baa i wada walaalo, dan iyo daruuf baa meesha isoo taagtay. Sida guud interview baa leeyahay, interviewgaasaa raba inaa aado. Saaxiibaday baa waxay igu tiraahday waa kuu imaanayaa, anoo raba inaa xalay intaa waca ku irahda waa iska baajinaya, ma aadi karo. Bay waxay igu tiraahday walaal baajin maysid, anaa kuu imaanaya, kaa reebaya caruurta, maxaa la dhihi jiray, interviewgaaga iska aad. Marka saas darteeda usoo kacay meelahan oo waxaa kursay tahay u qasnaa baa isku dayay inaa kala aruuriyo waxyaabaha aasaasiga ogahay ina u baahan doontaa, miiska usii saaray ibriintii iyo qandhajabintii iyo sbaraydaas. Calool xanuunka ma u cabtiin? Sbareyd baa ku daldalaa aniga markii caloosha xaaladda ay noqoto. Waxyaabahaasaa meesha usii saarsaaray. Guriga sida kale saa'id buu isugu qasan yahay walaahi. Markii ilmo kaa xanuunsan yahay waa dareemi kartaan, soo maa? Wax la fiirinayo ma lahan. Meesha dhar wasakha ii buuxa, meesha yartaa sheelaraha waa buuxdaa, ma fahanti? Meesha leerarka ka buuxeen baa dharka wasaqdaa ka dabageeyay. Salligaas master qaari baa salaas wixii ku tukaday, wixii baa waxaa isku dayay inaa kala aruuriyo, meesha usii dhigo joodar yara fadhiga intaa ka kiciyo cunugta aan dhulka joodar usii dhigo. Xanuunkan ramadaankii saasoo kaleetuu noogu imaaday. Ramadaanka maalintii yaa rabbi naga aqbal la yiri kow la soomayey, aniga ambalaas baa guriga nagala carartay, isbitaalkeena geysay. Kaaga darana waxa ugu darana cunuga uu ku sameynaya waxay tahay cunuga inuusan cagihiisa ku istaagi karin, socon karin, waxba afka kaa saaraynin, ma fahanteen? Haddii xaaladdu wadankii tahay waxaa ku irahday quudintan taagi lahayn, laakiin reerahan waxay ku leeyihin intuu cunugu intuu kusoo fiiriyo hebel aad tiraahda wahee ku leeyahay waa fiicaya, gurigaa geyso. Marka dee dhakhaatiir baa idinku jira walaal, xal iisoo sheega, waxaa wax lagu daaweeyey iisoo sheega. Kadib gurigaa kala toostoosiyey, quraac yara aniga iyo tan weyn. Tan weyn xataa waa xanuunsantay, iyadaa xanuunka kow iyadaa noo keentay. Wixii la cuni karaa meeshan waxaa is dhahay haddii wax la cuni karo sii quraacda camal. Quraac yaraa meesha ku samaysanay, waa quraacanay. Kadibna shower baa soo qaatay, waa isdiyaariyey, interview baa u socdaa, iisoo duceeya. Already waa soo maray shaqada inaa hela, iisoo duceeya. Kuwii aa u shaqayn jirayna ilaa isa aan loo fasirin warkaan, ma fahanteen? Oo la dhihi naagta shaqay raadinaysay. Kadib waxaa is irahda maadaama interview soo maraysa, naagaha naaga yaroo shidan isaga dhig. Waxaan xirtay baalal, baalal kala dheer inay isleeyihiin uu qaba dib baaba ka ogaaday inaysa islahayn xataa. Saaxiibtii baa ii imaatay, khayr ilaahay ha siiya garabkayga. Waxaa ku irahday ilmaha iga reebtay, anna waa soo baxay. Interviewga waxaa ku leeyahay magaalo kale, ugu yaraan 50 daqiiqo noo jirto. Deedna baska xaafadaydaa soo qaatay, boosteejada tareenkaa imaaday, tareenka xaafa u kala baxa tuulooyinkaa soo raacay. Aniga waxa ay dadka markay tareemada raacaan dayooba ku xanuunsadaa ah, wareera, geedahaas ordayaan ku wareeraa. Marka soo lama rabin inaad toos u aado meesha interviewga ku lahaa, bas khaldan baa qaatay, ilaa waa dayeysnaaye. Waxaa aaday jihe aan la ii dirsanin. Markaasa waxaa arkay inaa khaldana meesha hadda aad taaganahay, already waa khaldana, meel khaldan baa imaaday. Ninkaasa isoo ceyriyey oo igu yiri meesha waa dhaqayaa, ka bax. Basaxan baa soo qaatay, meesha interview ku mari lahaa saan waa ku fadhiyaa. Gabar dhalinyaraa baaba iisoo gashay, islaamaha ka baqaa moogta, islaamaha waaweyn oo rugcadaayada ah. Tii markaa arkay midaa ka weynahay inay tahay, waxaa ku yiri naa soco. Waxaan karaa u sheegay, waxaan qabiilkayga ahayna way i weydiisay, ma fahanteen? Xaafaddaa usoo laabtay, saaxiibtay shaqay laheyd, way anbabaxday, qaali dumar halkaasay ka baxday, shaqadeedii bay aaday. Anigana madaxa aad la iiga soo qabtay safarkii, laba xabo kaniina isku riday, waa seexday. Ma seexan, istakfirullah, duhurkaa tukadaa ka wadaa, salaada duhur baa tukaday, markaasaa soo seexday. Markaa soo toosayba waxaa soo socda master Saalax, daaqadaa ka arkay, albaabka usii istaagaa, ku yiraahdo wartan maanta dhacday, interview baa soo maray, wixii baa uga sheekayay, ma fahantay? Duumada dhaaftay dhanaa ka dabageeya iyo interviewgii naagtii waxaa is soo weydiinay 2022kiiba intaa interview saasoo kaleeto maalin usoo maray. Markaas shaqo zaa'id baa ugu baahnaa. Hadda xaqiiqatan shaqo waa haystaa, laakiinse anaa rabaa hadda inaa mid kale iska helo. Marka waagaa shaqa zaa'id ugu baahnaa, interview baa maray. Marka interviewgii maray kadib haddana waa la ibalansaday, naag baa u tegey. Naagtii markaa u tegay waxay ugu tiraahday waana anfacaysaa. Marka shaqada waayo aragnimo badan baa u lahaa, aan rabay aa codsanayay. Marka naagta waxay ku tirahday waana anfacaysaa, kanaa tahay, kaala iska arag baa tahay, laakiinse.
Markii inta xilliga shaqada lagu dhex jiro xijaabka ma bixin kartaa? Oo waxay tiri, xijaab la'aan ma ku shaqayn kartaa? Naa waxaa ku yidhi, inta shaqada lagu guda jiro iska dhaafay, inta suulihi kasoo noqonaysa xataa ma bixinayo walaal, war kale ma ii haysaa? Kadibna waxay iigu soo qaaday tusaale, waxay tiri, gabdha Afqaana noo shaqeeyo, marka way bixiyaan, adiga maxaa kugu gaara camal? Shaqadii baa kasoo tegay, albaabka markaasaa uga soo baxay baa Anas wacay, baa waxaa ku dhahay, war Anas, ani marka waa faraxsanaa, waxaa iska dhigay saddexdii ninoo godka kusoo dumay oo mid walba Ilaahay wax ku baryay camal inaa iska dhigaa rabaa. Hadhowta markay xaaladdu jiq ugu noqotaa Ilaahay ku baryo hadaa maalinta dartaa xijaabka inaa dhahaa rabay. Kiibaa u sheegay, waxaa ku yidhi, war heedhe, maanta shaqada Ilaahay dartiisaa uga soo tegay. Anna waagaas mar ku dhow baa madaxa xiirta. Wuxuu igu yidhi, madaxaaga yar oo xiiran baad qarsanaysa, Ilaahay darti kaama aheen. Intiibaa marka weli cuqdadiibaa u qabay. Maanta waxaa kule anuu xijaab weyn baa tegey, waana laysoo aqbalay, ka waran baa lahaa, ma fahantee? Ugu dambeyn casho yar baa isla soo karsanay walaalayaal, sheekadaas idiin dhexgeliyey. Casariyaa iska soo qaadanay. Jawiguna waa jawi malaariya iyo tiifo isku jirta wax u eg. Intay habeen ka noqonayso inaan kaartuunkaas wax ka daawanaa taladii kusoo go'aaminay. Idinkuna intaa muuqaalka muuqaal lamida ku kulmeyno, naxariis iyo nabad iyo nimcada Ilaahay baa idiin rajeyneynaa. Maca salaamo, bye bye.